Barnaamijka Hargalka oo idinka imaanaya RTN. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan aroos dhaqameedyada reer miyiga ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd oo xilligan lasii casriyeynayo. Meelo ka mid ah ee dhulka miyiga ah ee Soomaalida ayaana laga soo sheegayaa in isbeddel badan ama uu dhalanro ku yimid qaabkii horey loogu dhigi jiray aroosyada. Sheeko arrintaa ku saabsan Khaliif Geelle ayaa nooga soo sameeyey miyiga gobolka Nugaal, warkan ayuuna nooga soo diray.
Dhaqanka reer guuraagu waa uu ka duwan yahay midka magaalada marka loo eego xilliyada ay qabsanayaan aroosyada miyiga. Warbixintan gaarka waxaan ku eegaynaa dhaqanka miyiga iyo xilliyada ugu badan ee ay dhacaan aroosyada baadiyaha. Diraac dhaaciratay, hagihagi hayaan lagu jiro iyo xagaa aan gugii hore la helin midna lama dhigo aroosyada baadiyaha. Waxaana badanaa lagu soo aadiyaa dayr barwaaqo ah, jiilaal jimcoon iyo gu' isa soo raacay oo ay xooluhu yihiin samoolad.
Cadceed subaxba sidaa tahay lagu sifneeyahaye, samaadiyo saanad yaa culisa ku sooriyay caana saafiye samaadiyo saanad.
Halkan wuxuu ka kooban yahay udub saad la yidhaahdo, waxaa ku xiga dhigo qabax la yidhaahdo, waxaa ku xiga dhigo lool la yidhaahdo. Lool.
Loolku marka waa kuwa yaryar.
Loolku waa kuwa yaryar, qabaxuna waa kuwa aqalku ku taagan yahay oo xoogga leh.
Dhigaha xoogga leh.
Dhigaha xoogga leh. Udubkuna waa udubka hor iyo horaan la mudo oo looba mudo oo laba dhiso aqalka haya. Waxa weeye waxaa ku xiga xarig lagu xirxiro oo la isugu qabto. Waxaa ku xiga alool, aloolada. Haa, waxaa ku xigoo soo raacay heeriyada, heeri wax la yidhaahdo. Darmooyinkaa lagu xirxirayaa, aloolkaa lagu xirxirayaa, darmooyinkaa lagu xirxirayaa, raarar baa la saarayaa. Intaas buu ka kooban yahay aqalku.
Marka adigu misaa dhisaysaa?
Anigu 45 sano, 45 sano baa dhisaya.
Dhaqan ahaan shukaansiga reer miyigu waxuu ka bilowdaa ceel iyo carshin midkood oo ay maalintii ku kulmaan barbaarka iyo gaashaantida guurdoonka ah, markaas oo isballansadaan, waase haddii ay jalbeebta haasaawaha isku fahmaan. Ballan galabeed, guuro fiidnimo, duleed fariisi kadib waxaa lagu madlamaa biyanaq, waxayna arrintu noqotaa laba midkood: in wiilku uu gabadha u soo golo fadhiisto iyo in ay isla baxaan, iyadoo xataa xoolaha laga qaadanayo gabdhahaasi ay yihiin kuwo kala gedisan.
Gabdhaha waa loo soo gala fadhiistaa marka u horreysa. Gabadhii wacan waa loo soo gala fadhiisanayaa. Waxaa loogu soo gala fadhiistaa gabadhaa waxaa laga qaataa geel. Gabadha la bixiyo waa 10 ama 15, taasoo ulajeedadeedu tahay gabadhan waa dhibi joog, dhib bay u joogtaa, digay gudhaa, aqal bay dhistaa, ari bay qashaa, waa raacdaa, dhabarka ilma ku qaadaa, maalintii oo dhan meelahaas la wareegtaa ariga. Saasaa ku kaliftay in 10 geela laga qaato.
Gabadhaas waa gabadhee marka? Gabadha la bixiyo?
Waa gabadha la bixiyo.
Mid kale aan la bixin miyaa jirta?
Haa, oo lala baxo.
Gabadha.
Deegaanada miyiga ah ee gobolka Nugaal waxaa xilligan ku soo badanaya aroosyada miyiga oo ah kuwo laba laba loo dhigayo, waxaana habeenkii loo dhigaa gaaf qof kasta uu ku soo bandhigo maansooyin iyo murti xambaarsan duco iyo dardaaran loo jeedinayo caruusyada iscalmaday.
Cabdiqaadir, aniga dareenkayga si fiican baan ugu faraxsanahay, maadaama aniga iyo walaalkayga iga yar oo caawa aroosanaya aanu isku mar aqalgalayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas.
Arrintan marka awal baa ku fekeri jirtay mise hadda iyada ku dhaaftay?
Arrinkan dee.
Indhaweydba milayda gabay waanigan marine, macnaheeda waanigii dhigoon kaalinteed marine, hanmadeeyo cawo kalu munadleeyo. Arooskan maqawirta iyo madaxdu ay joogto ay maamulahayaan dadkan wada macquulkaahi, adduun meel walbaba looga yimid, mahad Ilaahay.
Marka la dhiso reerka cusub, waxaa kaaleeya reerka soo kordhay degsiimada uu dhex degan yahay wiilka aroostay, waana dhaqan ay ka siman yihiin reer miyigu oo kuma xirna oo keli ah in lagu yaqaan.
Marka saasaan ugu kalitay.
Waa sax. Marka tusaale ahaan miyiga waxaa la yidhaha waa lasu kaaleeyaa. Kaalada marka bal noo sharax, daawadayaasha u sheeg.
Kaaladu waxa weeye reer baa hadda dhismay. Hadda reerkan oo kale waxaanu samaynaynaa, dadka baadiyaha jooga waxaa la odhanayaa, "War reer baa la dhisay." Reerkaasaa la dhisay markii la yidhaahdo, reerkaa waxaa la samaynayaa, reerkaa waa la xoolaynaya.
Xoolo see ah?
Xoolo waxaa la siinayaa ariya oo geel leh oo wax kasta leh, mid baa xataa farda keenaya.
Marka reerka la siinaya cusub miya?
Reerka cusub baa la siinaya oo lagu reeraynaya.
Arrintaa magaalada ma ku jidhaa?
Ya, arrintaa magaalada kama jidho, magaalada kama jidho. Magaalada
Baadiyahana xoola la ka siiyo qofka, magaalada waxba dadka la siin maxay?
Iyahow, cultureka dhaqankeena wuxuu yahay Soomaaliyeed in dadka magaalada ku aroosa aan waxba ahamiyad badan la siin, laakiin uu baadiyuhu yahay meeshii ugu horreysay ee aynu ka soo dureernay oo aynu magaalo ka soo gallay. Marka waxa weeyaan sidaas ayaa waxay sababaysaa in la iskaalmeeyo oo baadiyuhu in badan ay iskaalmaystaan.
Anigu hadda halkan ku aroosto, xoola ma laysiinaya?
Xoolaa lagu siinaya.
Mise qofka la yaqaana wax la siiya?
Maya, xoolaa lagu siinayaa, meel baa lagu dejinayaa, xoolaa lagu siinayaa, guri baa lagu dhisayaa, aqoon kuma xir.
Meelaha qaybtood waxaa lagu galbiyaa caroosyada fardo dhowr jeer ku soo wareega guriga iyo xeraarka reerka cusub. Goobaha lagu qabto aroosyada miyiga waxaa lagu tartamaa habeenkii murti qof walba uu isagu curiyo, waxaana halkaasi ka soo baxaa wiilal iyo gabdho maansanyahana.
Jacaylkan dhib loo marin dhuudhuubka kugu galaa, dhib yaraantu leeyahay, wax badan baad ku dhaaftaa. Ninkaan khayr ka dhowrino intuu dhaadan guursado, markuu dheh ka waayo xisahoodu kala dhaco, uga dhoofa meel kale nafsa dhowranahaye.
Caalamkoo dhammaantee cagaarku isu eg yahay, dhulkoo nabad cogor tahay, waxaa ciilacaynan ku caddaystay caawana cajabaye arooska. Sida dowladda Ciraaq ama caynka reer Yurub, ubaxays camiray iyo leyrka caynbacayn yahay, tifiyada casriga iyo calamadu babanay.
Waxaa hawshiina galayoo xagaagu yimi, xagarla'aan caawa joogo, hawada la simay, ilmaha reer dhalada iyo waalidkiin dhammaan, ilaa Godob iyo Garooway ka soo baxeen ee guula laha saaro gurigaadu dheermataan.
Sidoo kale aroosyada waxaa isku barta gabdho iyo wiilal cusub oo halkaas ka wada bilaaba haasaawo iyo sheeko, guul iyo guuldarro midkood ha ku dhammaadee. Khaliif Gele, wararka Arteen, Garowe.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Khaliif Geelle Aadan oo warbixintaasi nooga soo sameeyey miyiga gobolka Nugaal oo uuna ka eegayay arooska reer miyiga. Runtii waxaa fursad muhiimaba ah in qof kastoo aroosanaya xoolo badan la siin doono, rag badanna inay halkaas tegi doonaan ayaan filaya.